Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa maalmahani magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo kula yeelanaya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Safiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, kuwaasi oo maalmo ka hor gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Safiir Yamamoto ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay gacan ka geysanayso sidii la isugu soo dhowaan lahaa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedada Soomaaliya si looga wada shaqeeyo ammaanka iyo caqabadaha taagan waqti xaadirkani. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay wadaxaajood ballaaran ay ka wada yeesheen dhinacyo muhiim ay u tahay si looga miro dhaliyo ujeedka ay Soomaaliya iyo ammaan ah iyo barwaaqo ay u heli lahayd. Waa mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed, waana arrin dalbanaya jiilka dambe si ay filaan hogaamiyaasha Soomaalida, waana wax looga fadhiyo wakhtigeena inay ku dhaqaaqaan, taasi oo lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee waddanka Maraykanka, kaasi oo lagu qoray barta ay Facebook ku leedahay safaaraddu. Yamamoto ayaa kulankani kula qaatay Axmed Maxamed Madoobe kana warbixiyey ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlay baahida loo qabo in si deg deg ah loo soo afjaro khilaafka ka taagan Jubbaland, taasi oo beddelkeeda lagu bedelayo xidhiidh maamul goboleed iyo ka dowladda federaalka ee dowladda Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaabna xoojintii sidii Soomaalida ay u midoobi lahaydna ka shaqeeyaan ammaan ahaan iyo Soomaaliya oo barwaaqo noqota. Waxaa kale uu safiirku faahfaahiyey kulankii uu la yeeshay Siciid Deni, kaasi uu sheegay waxaana uu Yamamoto 23-kii bishani la kulmay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxaanay ka wada hadleen taageerada Maraykanka uu siiyo laamaha ammaanka ee Puntland, ahmiyadda ay leedahay doorashada qaran ee ka dhanka ah in hore lagu tallaabsado horumarinta gobolka, baahida degdega ah loo qabayo isla marhaantana sidii loo horumari lahaa maamulka Puntland. Waxaana ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu si wadajira u sheegeen qoraalkaasi ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Sidoo kale diblomaasigan ugu sarreeya safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu markii uu la kulmay madaxweynaha Laftagareen ay ka wada hadleen ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale kuna booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada ay wadaan ee ku aadan mideynta dadka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa safiirka u sheegay inuu sidoo kale ka wada hadleen sidii Maraykanka iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen inay Al-Shabaab xoojinta xidhiirka iyo la dagaalanka xarakadaasi. Waxaana uu si weyn ugu booriyey safiirku ayuu sheegay in xarakadaasi ka maamul goboleed ahaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya caawin weyn kaga geystaan, waxaana dadaalo badan oo caalamka ay hay'adaha caalamkuba ay ka wada sheegayeen muddo inay ka wada hadlayeen dadaallo ku doonayeen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan u dhexeeya maamul goboleedada iyo Soomaaliya, qaar ka mid ah dowladaha dhexe ayaa qootomo doorashooyin ka dhacay deegaanadaasi sanadihii lasoo dhaafay, balse doorashada 2020 ilaa 21-ka ee ku soo aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kursiga madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa waxaa faragelin ka mid ah qaar ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.